Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga dalka Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawaale, oo maalmihii ugu dambeeyey safarro shaqo ku joogay dalka Itoobiya, ayaa ku laabtay dalka Jabuuti. Wafdiga oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin iyo ganacsato, intii aanay ku laaban dalka Jabuuti waxay kormeero ku sameeyeen dekedda qallalan ee lagu ururiyo koontiinarada Itoobiya uga yimaada dekedda Jabuuti iyo warshad weyn oo soo saarta dawooyin ay u badan yihiin dawooyinka xanuunka baabi'iya ee afka qalaad lagu yidhaahdo antibiyootiga, sidoo kalena farsamaysa marmarka, dharka iyo qalabo kale oo badan. Wafdiga ayaa sidoo kale shirar la yeeshay maalqabeennada dalka Itoobiya oo cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyo dhigooda Jabuuti. Wafdigu dhinaca kale waxa uu la kulmay madaxweynaha deegaanka Oromiya, iyadoo labada dhinacna ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka qotada dheer ee Jabuuti kala dhexeeya Itoobiya guud ahaan, gaar ahaana deegaanka Oromiya. Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromada, Jaltu Sane Ibraahim, ayaa hadiyad guddoonsiisay wafdigii ka socday waddanka Jabuuti. Itoobiya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan oo dhanka ganacsiga iyo diblomaasiyadda ah, iyadoo Itoobiya isticmaasho dekedaha dalka Jabuuti, halka ay Jabuutina Itoobiya ka soo dhoofsato agabbo ganacsi oo ay ka mid yihiin qaadka iyo qudaarta. Khaalid Mahdaleeli, Telefishinka Sahan,